Duca roobada laabtiyo ricirada ka timid baan ana soo ridridayaaye, aamiinta raaciya.
Abtiyo ricirada ka timid baa ana soo ridridayaa. Aamiinta raaci. Aamiin, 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 aamiin.
Heestaasaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqa cusub iyo barnaamijka Maxaa Ku Qarsoon. Barnaamijka Maxaa Ku Qarsoon alaaba waxaan ku faaqidnaa su'aalo 25 ahna aan ku weydiinaa martideena. Maanta barnaamijka waxaa martigula ah bare, abwaan, fanaan, Macalin Bashiir Badane. Macalin Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Qarsoon.
Waa ku dhowahay barnaamijka Maxaa Kuu Qarsoon.
Waxaa ku weydiin doonaa 25 su'aal, adigoona fikirin ay iga jawaabi doontaa.
Kadis waay miya?
Haa macalin.
Soo day.
Su-aasha koowaad, yaa ku daysataa nolosha, role modelna ah ku ah?
Anu xirfadeeda macalinimo waaye. Waxa aan kaga daydo oo role model ay ahaa macalinkayga, Allah u naxariista, abwaanka weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Su-aasha labaad, Macalin Bashiir Badane yaa kuu bixiyey?
Macalin Bashiir Badan waxa ii bixiyey familkayga, hooyo iyo aabbo iyo walaalahay. Waxayna igu bixiyeen shaqada guriga taale faraha badan ee xagga irbad iyo caruurta duristeeda iyo koronto haddii loo baahdo gelinteeda iyo biyo haddii loo baahdo, maxaan ku radaa, tubooyinka kala wareeg, howlahaas oo dhan aan guriga u qaban jirin. Markaas yidhahdeen kan waa nin tiro badan.
Macalin Bashiir, weliga wax ma jeclaat?
Dabcan qof jecel nololba ma jirto haddaan wax la jeclaan. Haddaad ka wadid gabar iyo ma jeclaata aa ka wadaa, dabcan waa jeclaatay.
Si fiican.
72-kii baan riwaayad sameeyey, Kaama Haraya Hooyada Iige, riwaayad la yidhahdaan sameynay. Riwaayadda gabar baan ku jeclaaday.
Si fiican.
Xaasaskii soo mara, carruurtii ii dhalay iyo kuwan waxba aana isu yeelin, intaba waa wada jeclahay runtii, laakiin si gaara gabadhaasaan isugu jeclaanay. Oo weligaa wax ma jeclaatay haddii la yidhahda, anoo 17 jira jaceylka igu horreeyay gabadhaasi ahayd.
72-dii waay. Meeshaas da-daada ka ogaan karnaa, Macalin Bashiir.
72-dii.
Waa
Ku feera wallahi, 72-dii ahayd.
Si fiican, waa gartay.
Waana isku guursanay dabcan, anoo 17 jira gabadha isku guursanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad. Macalin Bashiir, halkee aad ku dhalatay?
Aniga Baydhabo aan ku dhashay, Jannaay.
Okay, dadku waxay kuu moodaa inaad ku dhalatay Muqdisho, laakiin reer Baydhabo inaad tahay maanta waa iyadana waa mid gaar ah.
Meel ku soo koray.
Macalin Bashiir, haddii aadan noqon lahayn macalin, maxaa noqon lahayd?
Wallahi wax kaloo noqon lahaa ma garanay, macallin baan noqon lahaa haddii la waayo.
Macalin ma noqon lahayn? Maxaa?
Dhakhtar baan noqon lahaa.
Ha, okay. Goormee ayaa go'aansatay inaad noqoto macalin?
Anoo arday ahoo yar yaa macalinkaygii Maxamed Cabdiqaadir, Allahu naxariisto, yuu na weydiin jiray. Yar yar baan saddexaad iyo ma aqaan waxaanu ahayn, yuu dhihi jiray, adi markaa weynaatay maxaa noqoni? Wiilan saaxiibna wuxuu dhihi darawalaano baabuur. Marka waa nagu cusba waxaas yaa bishii hal baabuur aan arki jiray.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu dhihi jiray "Brrr, baabuuraan wadaya." Ani marka la weydiiyo oo bishii laba goor saddex goor una su-aashaasna weydiiyey, niyad dhis ayay ahayd macalinkaas. Macallin aan dhihi jiray mar walba, Ilahina waa iga dhigay macallin.
Ma jiraa macalin ama macalimad noloshaada wax ka bedeshay?
Wallahi macalinkaas biologyga ii dhigi jiray, Ustaad Maxamed Dhamac Gaari, iyo macalinkaas Maxamed Cabdiqaadir aan sheegayo niyadda ii dhisay oo wadaniyad igu beeri jiray oo in aan shaqaysan karo, inaan xoogsan karo, inaan weynaanayo, inaan wax noqonayo. Ninkaasaa labadaas macallin.
Maadaama aad bara tahay, ma jiraan ardaydaada magac qosol badan oo adiga xasuus kugu reebay ay kuu bixiyeen ardaydaada?
Yaraantaydii haa, anigu 52 51 sanaan macallin ahay. Magacyo waa jira, isbuun ay ii bixiyeen oo tuur baan isbuun waa qaado tuuraan isu yeeli jiray, dhexdan dhuujisan jiray, kasi isbuun ii bixiyeen.
Si fiican. Isbuun.
Ha, laakiin Ustaad Macallin Bashiir meel uma dhaaftay iyo badan ee marmar.
Okay. Waa tuma heesta aad sida gaarka ah u jeceshahay?
Waa badan yihiin heesaha, 100 iyo ziyaado waaye Macallin Bashiir uu sameeyey, inkastoo wax jeceela aanan sameynin weli.
Laakiin mid qalbigaada haddeertaan kusoo dhacday.
Anaa ka cabsado haddaan hees jeceela sameeya gabadha markaan ammaano timaheeda iyo qoorteedii aan sheego in aan dhulka ku dhacaan ka baqa oo jeceelka waa qalbi jilcana, jeceelka ugu dhaco.
Oo waa qalbi jilcanta. Aad iyo aad.
Laakiin wax un kaas u yara dhow heestan uu Dalmar qaado: haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nool iyo adduun laguma raagin. Taasaan xoogaa.
Wax yar ku dar, ku dar, ku soco.
Raggiina iyo dumarko ridka siiya sacabko, rah ku raagay roob wacan sidiisii mashxaradna raaciya, duca roobada laabtiyo ricirada ka timid baan ana soo ridridayaaye, aamiinta raaciya.
Sidiisii mashxarada raaciya Allah abtiyo Riciraba ka tiidba ana soo ridridayaa. Aamiinta raaci. Aamiin, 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 aamiin.
Heestaasaa soo yara jeedatay.
Macalin Bashiir, heesaasna si gaara heesa aan jeclaha waa maadaama aroos iyo ay ku salaysan tahay farxad iyo duco iyo fanka maantay maxaa kaa yaabiyay, Macalin Bashiir?
Duco iyo wallahi suugaanta waa lagu dheelay, aadaa loogu ciyaaray. Heesihii hore markaad dhegaysatid qaraamiga ahaa, heesihii hore jiri jiray, heesihii wadaniga ahaa, heesihii waxaad arkaysaa, waxaad ka dhaminaysaa af Soomaali nuxur leh oo mug leh oo yani cayilan baad dareemaysaa oo kii loo baahnaa ah. Maantana waxaa waaye cajiinkan kaa qasaa iyo makhaayadaadan ka qadaynaa iyo ya waa kaa yaabinaa iyo waa yaabe wallaahi iyo heesahaas waa anuma jecli kuwaas.
Okay, kuwaasaa kaa yaabiyeen fanka maanta.
Kuwaasaa iga yaabiya fanka.
Waa hagaag. Hal talo aad siin lahayd naftaada, Macalin Bashiir?
Wallaahi nafteyda in ay taqwada Ilaahay ay laasimto, Ilaahay ay ka cabsato, Rabbiga u dhowaato ayaan siin lahaa nafteyda. Hadda iga yeelaysa iyada caasiyad waaye.
Macalin Bashiir, arday maxaad ku jeclaan lahayd, mid dadaal badan mise mid garasho badan?
Garashada dadaal ka bacdi imaataa, dadaalka garasho ka bacdi uu yimaadaa, laakiin garasho un baan ku waanin lahaa. Dadaalka waa imanaya markaas inuu arday garasho badan noqdo.
Maadaama aad fanka wax badan aad kusoo jirtay, Macalin Bashiir, riwaayaddii u horreysay aad samaysay ama aad ka qayb noqotay gormay ahayd?
Wallahi midda aan soo sheegay een kaama haraya hooyada ii geey aan gabadha aan isla jileynay jaceylka aan ku guursaday, masala anoo meel aadayo, baxaya safar ah, yaan socdaal baan tagayaa, safar baan xirxirayaa, sahaydii aruursaday, salaamay Allahayow soo noqod wanaagsan, si kastaba isma seegno labadeed.
Ya salaam. Agsan, ya salaam, ya salaam,
Ilaah waa ka dhabeeyey, waa isku guursanay wallahi.
ya salaam.
Iyadana caruur ahayd, anna waan yaraa.
Maxaad dareentaa, Macalin Bashiir, markuu ardaygaaga ku dhaho adigaa sabab u ah guusheeda, macalin?
Waa farxa, wax kale uma noolin. Waxaad arkaysaa nin diyaaradooda oo hawadaas korkeena ay marayso, wax ku faani kara waxaa jira aabbihii dhalay ama hooyadiis iyo waalidkiisa iyo macalinka oo ku faanaya. Ninkaa diyaaradda wada mujeedaa wiilkayga waa leeyahay, anna waa ku faana, waxaan leeyahay ninkaa diyaaradda wada ardaygayga waay, laakiin saaxiibkii ay isugu dhawaayeen ee kursiga isla fadhin jireen wuxuu oranaya ninkaa diyaaradda wada anuu imtixaanka iga qashi jiray.
Si fiican, si fiican. Okay.
Marka waa ku faanaa ardaydeeda horumarka ay gaareen, alxamdulilah, waana wada wasiiro iyo xildhibaano iyo meel sare wada gaareen,
Sharaf iyo taani xataa ardaydaada inaa ka mid ah.
maasha Allah. Sharaf.
Macalinimada iyo fanka sidee iskugu dhex wadaa?
Maba kala haraanba. Macallin aan fan, macallin macalinimadiisu uu fan ka maqan yahay abtar waaye, waa daba go-an yahay. Wuxuu fiican anoo casharkii sharxayaan geeraar tirinaya maaragtay, ama gabay tirinaya ama hees u tirinaya aniga aan leh.
Si fiican. Marka fanka iyo macalinimada wax kala baxsan ma ahan aaminsantaha?
Wax kala baxsan maaha, inay isku laran yihiin ana fiican.
Okay. Dadka aaminsan macalinimada iyo fanka inay wax weyn kala yihiin oo aysan isku jirin, taas maxaad ka jahal bixinaya?
Ama dad sax waa jiraan, dadka dadaa macalinimada keliya ay u gaar tahay oon fan shaqo ku lahayn, dadna fanka keliya u gaara, macalimo shaqo kuma leh. Laakiin alxamdulillah ana waa isla xambaarsanay labadaba.
Su-aalihii fanka weli ku guda jirnaa, macalino, haddii lagu dhihi lahaa fanka ama macalinimada mid u go, tee u go'i lahayd?
Macalinimada.
Sabab?
Wax darajo ka wanaagsan Boqor Faysal ibn Cabdicasiiskii Sacuudiga yar, haddaanan boqorka Sacuudiga ahaan lahayn macallin baan ahaan lahaa. Waa runtiis.
Ya salaam.
Waa meesha bulshada laga dhiso, macallin waxaan ku dooranaya male.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed hal kelmad kula dardaaran, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Waad naga nasiib badan tihiin oo maanta waxaad haystaan Google iyo wax markiiba su-aasha aad weydiisay kaaga jawaabay, halka annaga librariyaal aan ka geli jirnay. Qofkana wuxuu ka hormaraa waxbarashada. Ka faa'iideyso inta aad da' yar tahay waqtigaaga. Bahalkan hadda la isku rafaadinayo, ilmaha lagu mashquulinayo, sasalaaxooga taleefanada, waqtigu kaa dhumin.
Okay. Ha.
Waxbarasho, wadaniyadda dalkaaga ood jeclaatid iyo waalidkaaga ood mar walba ka dambeysa. Waxaa liibaanay qofkii waalidkiisa ay u duceeyaan.
Ya salaam. Muxuu macalinka wanaagsan kaga duwan yahay macalinka caadiga ah?
Macalinka wanaagsan wuxuu soo saaraa dee arday wanaagsan, madax wanaagsan buu soo saaraa. Macallin xunna dee macallinba ma dhihi karani, hadduu xun yahay macallin maba aha. Macallin waa qof oo lagu dayanayo wey, wanaagga looga dayanayo.
Ya salaam. Hagaag. Guusha ugu weyn aad gaartay macalin ahaan maxay tahay?
Inaan soo saaray kumaankum iyo kumaankum iyo kumaankum, alxamdulilah, meel adduunka ka mid a maanta ama Soomaaliya ka mid a ama Muqdisho ka mid ah, waxay doonta ganacsi ha ahaato, private ha ahaato, meel dowlad ha ahaato, aan marti ka noqonay ma jirto meeshaas.
Ya salaam.
Warshadeydii waxay ay soo saartaa jooga, alxamdulilah.
Macalin Bashiir, shaah mise qaxwo?
Wallahi shaah ma badni, qaxwadan cabaa inta badan, jamrida weliba sanjibiil kale.
Ya salaam. Mar waan ku martiqaadaa. YouTube mise TikTok?
Ay, TikTok ma jecli, YouTube-ka.
By the way, TikTok heesahada ugu badanaa ku jireen Macalin Bashiir beer buu leeyahay iyo heesta dameerka iyo kuwaas fara badanaa ku jiraan TikTok.
Dhalinyarada ku wareejinaysa TikTok ma fiirsan inta badan.
Tii dameerka wax ma ka xasuustaa? Maraan ku iri dameer.
Waxay ahayd xarfaha ER ku dhammaado un baan ka samaynayay, igama ahayn wax aniga marka meeshaas dameerka igala soo gashay ma ogyahay xarfaha WR ku dameer, wareer, dhareer, mareer, feer, jeer, waxaasaan ka samaynayay.
Ha. Haye. Si fiican.
Wixii marka intay qaadeen meelo kale ay dhalinyarada.
Taas wax ma ka xasuustaa? Wax ma noogu loqon kartaa?
Waabaan ku idhi dameer dushaadaan fuulayaa, ayar ila dareer dameero dhul dheer baan doonayaa.
Fuulayaa. Wax
Wuxuu igu yidhi adeer uma socon karo dhul dheer, aad baan uga baqani weer, xooluhu u dilaa bareer.
beer.
Meelahaasaan ka xasuustaa.
Ya salaam, ya salaam, codkaada Allah ku barkay Macalin Bashiir. Arday buuq badan mise arday su'aalo badan?
Ka su'aalaha badan.
Ya.
Buuq waaba ku qasay, laakiin ardayga su'aalaha badan waxbuu ku weydiinaya, waxbuuna kaa faa'iidaysanaya, adna niyad dhisay ku tahay. Su'aasha lagu weydiinayo na ardayga sida ay tahay u sheeg, haddaadan garanin xitaa waa soo baareynaa ama ila soo baaranay, sida fiican saas waaye.
Bu.
Laakiin in macallimiinteena hore qaarkood wax kasta ood weydiisid waa kuu sheegaya xidigta ugu yar adduunka maxaa waa lagu tababari jiray. Waxaa la dhihi jiray ardayga wuxuu ku weydiiyey jawaab ha u weynna la dhihi jiray.
Ya salaam.
Laakiin annaga waxaan lagu soo tababaray ardayga wuxuu ku weydiiyey oo aan ku soo marin iyaga ku celi ama waqti qabso, waa soo baareynaa dheh, laakiin been ha u sheegin.
Buug aad jeceshahay?
Kuwaan qoray 16 buug, 10 buug dowladdan u qoray oo manhajka Soomaaliga, aniga saaxiibbaa isla qornay, keligay ma aha.
Meeq?
Laakiin aniga sideed buugaan si gooni ah u qoray. Waxaan ugu jecel wallaahi buugga oo Kasbile la yidhaahdo.
Mid aad si gaara aad u jeceshahay ma jiraa? Kasbile, kasbile, kasbile.
Kasbile kasku bilayaa 1500 su'aal oo diini iyo wax walba aan ku guray. Alxamdulilah rabbi, qofkii akhrista waa cilmi uma dhinaan leh.
Qaybihii dambe soo gaarnay, maalin aad si lama filaan ah aad u faraxday
Way badan tahay, lama jiro.
maxaa ka mid ah si gaar ah?
Ilma ii dhashay waan farxay, lacag baan helay waan farxay, shaqaa la isiiyey waan farxay, mushaharkii ugu horreeyay een qaatay 400 iyo xoogaa buu ahaa. Farxad darteedaan intaan shan shan iyo toban toban iyo labaatan labaatan ka soo dhigay aan biinan derbiga kula dhejiyaan maalinta dhan ku wareema sawirada in waxaa haystaan ma aan haysan. Yacni taajirnimo ii dhiman ma laha, guriga caawa filanaan tagi karaa, makhaayadaan tagi karaa, saaxiibtiya booqan karaa.
Ya salaam, ya salaam.
Yani farxadda waa badneed, farxadda waa badneed.
Farxadahaas mid ugu farxadda badneed oo si gaar ah qalbigaada u taabato?
Wallaahi maalintii mar walba ilmo ii dhashaan waan farxi jiray, gaar ahaan curadka ama curadda igu horreysa waan farxay.
Ya salaam. Su-aasha ugu dambeysa Macalin Bashiir, oo su-aasha 25aad ah, maxaad ugu dambeyn kula dardaarmi lahayd waalidka Soomaaliyeed?
Waalidka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa: kow, ilmaha aad dhasheen ha habaarina. Labo, iskuulka iyo dugsiga ay dhigtaan ka warhaya, u taga macallimiinta, niyad dhisay u tahay, cunugaagana kontaroolay u tahay. Ilmaha ku tarbiyeeya ereyada wanaagsan. Adiga haddaad habaartantid ama aad ceytantid ama aad naanaysyo xunxun iyo magacyo xun, fiiri madaxiisa, dhegihiisa, surkiisa mindida lamo aad tidhaahdid, waxaas ku barbaaraya. Marka ilmahana yani u noqda tusaale wanaagsan.
Ya salaam.
Macallimiinta wax idiin baraysana booqda oo taga oo niyadda u dhisa.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qaybtii dambe ee xalqadeena oo aan ku wareysanaynay Macalin Bashiir Badane. Barnaamijka Maxaa Ku Qarsoon. Waxaan filaa inaad wax fara badan aad ka ogaateen Macalin Bashiir, su-aalo shaqsi u ah noloshiisa, 25 su-aalna waa ku wareysanay. Sidaasi nabadgelyo. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Maahir Xasan Maxamed.